Maanta oo ah maalintii lixaad oo 10kii maalmood ugu fadliga badnaa ka mid ah, waxaan rabaa inaan kula wadaago duco aada u gaaban oo aada u qiimo badan. Ducadan hadda ka hor waa kula soo wadaagay, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheega maxaa maanta kugu soo doortay iyo ducada qiimaheeda maxaa waaye. Si fiican u dhegeyso kuna duceyso, walaalaha kalena oo sii gudbi. Khayr Allah ku siiya. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalaha Ilaahay dartiisu jecla meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ku jirnaa 10kii maalmood ugu fadliga badnaa, ugu qiimaha badnaa, uu Ilaahay ku dhaartay, xabiibkeena Muxamedna sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: maalmo camal la sameeya waxaa ugu qiimaha badan maalmahan. Waa dadka badi way sooman yihiin. Jimco ma la soomi karaa? Dadka qaarkood iswariirinaya, waa kasoo jawaabnay, clipka kan ka horreeya ku jirta insha Allah tacaala. Ayib, waxaan rabaa inaan clipkan kula wadaago waxaa waaye ducaan rabaa. Dadka badi waa sooman yihiin laga yaabo, ama waxay rabaan inay ducoystaan maadaama 10kii maalmood ugu qiimaha badnaa lagu jiro. Ducada ugu fiican oo ku ducoysana maxaa? Ducooyinka waa badan yihiin, boqolaal ducaa jirto, laakiin waxaan jeclahay saan Ramadaankii maalmaha idinku soo gudbiyo, maalmaha la soomaayo waa jeclahay ducadiinaan rabaa in la aqbalo. Duco gaaban oo aada u qiimo badan oo xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaatay, ku tilmaamay inay tahay ducada ugu qiimaha badan, ugu fadliga badan. Ducadan idii aqnaa. Ducada waxaa inoo wariyey Mucaad ibni Jabal, alsaxaabiy aljaliil ayaana wariyey. Wuxuu leeyahay: maa min dacwatin axabu ila Allah an yadcuu biha alcabdi min an yaquul. Ma jirto duco uu Ilaahay jecel yahay inuu addoonkiisa ku ducaysto oo ducadaan ahayn. Yacni waxaa waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aad u jecel yahay addoomankiisa inay ku ducoystaan ducadan aan hadda raba inaan idiin sheego. Ducadan laba kelmay ka kooban tahay. Markaan idiin dhahayo ducooyinka duca lagu duceysto waxaa ugu fiican ducada Nebi Maxamed sal alay wasalam, laana Ilaahay wuxuu siiyey jawaamic alkelim. Kelmo yaraa laga yaaba Rasuul sal ly slam inuu dhaho, laakiin adduun iyo aakhara kuu koobayso. Ducadana ka mid ah, laba kelmo waa, adduunoo dhan iyo aakharoo dhanne way kuu koobaysaa. Ducadan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu baray also adeerkiisa. Waa fahmi kartaa saa umalaynaa. Adeerkiisa Cabaasa oo yimid, wuxuu: yaa Rasuul Allah, waxaa i bartaa duco aad u qiimo badan oon ku ducaysto. Saxaabada always waxay weydiisan jireen Rasuul sal alay wasalam wax anfaco adduunkooda iyo aakhiradooda. Adduunkooda keliya maahan, adduunkooda iyo aakhiradooda wax anfaco. Cabaas waa nebiga adeerkiisa aan naqaano, Cabdullaahi bni Cabaas, xibra hadihi lumma, saxaabiga tafsiirka oo Rasuul sal slam ugu ducooyey "Allahuma callimhu ta'wiil" uu yidhi, aabihiisa waaye. Waa ninkii osoo muslin eh oo gaalada ku dhex jiray oo soo qarinaya suu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam sirtiisa ugu soo sheego. Xataa markii Beder la qabtay, Rasuul sal slam wuxuu yidhi: dhaafa, asanaa oo ka dalbaday inuu ku jiro, leanna saxaabada maysan ogin inuu muslim yahay. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: dhaafa, anaa dirsaday. Ninkaas ayaa u yimid Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, oo nebiga adeerkiisana waa u yimid. Wuxuu weydiistay inuu baro duco aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Cabaas radia Allahu canhu wuu u yimid, wuxuu: yaa rasuulka, wiilka adeer, wiilka walaalkiiyo rasuulka Ilaahay, waxaan rabaa inay barto ducaad u qiimo. Rasuul sal slam ducadaan uu sheegay. Ducada way la yaraatay marka laba kelma keliya ka kooban tahay. Cabaas wuu baxay. Maalin kale haddana soo noqday: yaa Rasuulallah, duca i bar. Rasuul sal alay wasalam tiila ugu celiyey. Cabaas waa la yaraatay, laba kelma lewa, wax badanuu sugaayey, wax badanuu sugaayey. Maalin saddexaad yuu soo noqday Cabaas, wuxuu: yaa Rasuulallah, duco i bar. Nebi Maxamed sal alay slam wuu dareemay marka adeerkiisa ducadan inuu yaraysanayo. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa Cabaas, yaa cami nabiy, Cabaasow, nebiga adeerkiisow, Ilaahay wax la weydiisto waxaa ugu qiimaha badan waa labadan waa. Bal riwaayo kale wuxuu leey: ducatan ugu qiimo badan oo Ilaahay la weydiisto ducadan waaye. Ducadaas oon kuu macaynayo, kuu sheegayaan rabaa inaan kula wadaago. Intaan dhan waxaan kugu sheegaya waxaa waa inaad ogaatid ducadan qiimaheeda aysan kula yaraanin. Laba kelmo waa keliya aadan dhihin ayaa intaan dhan kuu sheegay. Haddana ducadan kuu sheega, dhagayso. Ducadana waxaa, walaalayaal: اللهم إني أسألك المعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك المعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك المعافاة في الدنيا والآخرة. Allahu akbar. Ducadan, walaalayaal, saan horey kugu soo sheegay, horta mar koowaad waa saxiix, waa alxamdu lilah. Tan labaadne waxaan rabaa macnaheeda inaan si tartiib tartiib kugu sheego. Si fiican ii dhegeyso, khayr Allah ku siiyo. Walaalayaal, saan horey kugu soo sheegay, ducadan Mucaad ibni Jabal wuxuu yidhi, Rasuul sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, duco ugu fiican kan lagu ducaysto waa. Abu Hurayra radia Allahu canhu wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi, maa min dacwatin yadcuu biha alcabd, ma jirto duco uu addoon ku ducaysanaya afdal inuu yidhaaho allahuma innii asaluka almucaafaata fi dunya waalaakhira. Ma jirto duco ka qiimo badan uu addoonku weydiisan kara. Bal Abubakar radia Allahu canhu maalinuu yimid, wuu soo istaagay, khudbaduu soo istaagay. Markuu soo istaagay wuxuu yidhi, haadaa caamil awal, waa kan, wuxuu yidhi, waa sanadkii koobaad ee nebiga waayeen ugu dhintay waay. Abubakar radia Allahu canhu wuu ooyey. Marka Abubakar aaduu nebigu u jeclaa. Kadib wuxuu yidhi, markii uu hintii ka tagtay, wuxuu yidhi, samictu rasuulka Ilaahay waxaa maqlay dhahaya, ina annaasa, dadka, lam yuctuu khayran min alyaqiin, ibni aadanka lama siinin wax ka khayr badan yaqiinta iyo mucaafaadka ee weydiista Ilaahay. Qaybta labaad, almucaafaata fi laakhira, maxaa waaye? Culummada waxay dhahaan alsalaamatu waannajaatu min aldunuubi wa tabicaatiha, inaad ka badbaadid, lagaa badbaadiy, ka nabadgeshid, inaad ka nabadgeshid, salaama nabadgalwa, inaad ka nabadgeshid dembi oo inaad samaysid, wannajaata min addunuubi, iyo inaad ka badbaadid in case haddaa qalad gashay oo dembi aad samaysay ama waxaad horay u soo samaysay inaad ka badbaadid, inaad ka badbaadid. Marka mucaafaata fi dunya qeybtii koowaad waa kasoo sheekeynay. Almucaafaata fi laakhirana waxaa waaye inuu Ilaahay kaa badbaadiyo, inuu Ilaahay kaa ilaaliyo marka hore dembi. Haddii horay aa usoo gashay dembi aa soo gashay, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa badbaadiyo, naarta uu kaa badbaadiyo, dembiga aa soo gashay ama qaladka aa soo gashay inaan lagugu ciqaabin oo lagaa badbaadiyo. Taas waa macnaheeda. Culummada waxay dhaheen marka, tadamanat hadihi dacawaat, hadihi dacwa almubaaraka, ducadan barakaysan waxay wadaa ay keensantay khayray dunya waalaakhira, khayr adduun iyo aakharo. Factini biha yaa Cabdallah, ku dadaal addoonka Ilaahayow, addoonta Ilaahayow, ducadan ku dadaal oo yay ku dhaafin. Fii ducaa'ika mar walbo aqriso, wa akthir minhaa, ee badi, fii leylatika wa nahaarika, habeen iyo maalinba ku duceyso. Soon kaliya ha u samaynin, maalmo barakaysan bisaan ku jirna ha u samaynin, Ramadaanaan ku jirnaa bis ha u samaynin, Carafa waay maanta ha u samaynin. Waxay ku dhaheen culummada, habeen iyo maalin ku duceyso, maadaama khayr adduun oo dhan iyo khayr aakharo oo dhan ay kuu wado. Ha iska bakhiilin, naftaadana ha ka bakhiilin, ku duceyso, khayr Allah ku siiya. Haddana sida caadada noo ahaan jirtay, waxaan samaynaa ducadan kuu aqrinaa, si tartiiban u aqrinaa, iyadoo qoraalna waa soo raacinaa. Xifdi kuna duceyso, walaalaha kalene usii gudbi, bakhiilna ha noqonin, khayr Allah ku siiya. اللهم إني أسألك المعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك المعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك المعافاة في الدنيا والآخرة. Ugu dambeyntii, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena dhaafo, naarta naga xoreeyo, dadka maalmahan ka faa'iidaysto nagu daro, khayr adduun iyo aakhira la waafaji, ducada loo fududeeyo, jannadan inuu Ilaahay nagu kulmiyo. Aamiin dhaha. Wax ka weyn oo janno ma jirto. Jannada Allah nagu wada kulmiyo dhammaanteena. Walaalkii ama walaashii qiimaha badan, waxaan rabaa inaan kuu sheego, maadaama ducadan aad xifdisay oo ku ducaysa, bakhiil ha noqonin, agtaada istaagin, walaalaha kale usii gudbi. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Markaa walaalkaa khayr u gudbisid, adina ajirkeeda waa helaysaa. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Ilah darsisaa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.